Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii, tan ilaa ay dagaalkii magaalada Gaza markii uu bilowday, madaxda Maraykanka, gaar ahaan odaygii Biden ahaa ee xilka ka degay, madaxweynahan hadda haysta Donald Trump, wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Maraykanka iyo sidaasi oo kale oofaarkii Netanyahu, waxay ku soo celcelinayaan hadallo la yaab leh oo ah in magaaladan Gaza ay ku furi doonaan jaxiimo iyo jahannama. Maanta ayaa ugu dambeysay oofaarkii Netanyahu oo wacd ugu maraya wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku furi doonaan Xamaas, ay ku furi doonaan jaxiimo, arrinkaas oo ula jeedo inay baabi'in doonaan guud ahaanba awoodooda. Runtii waxaan la soconnaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023kii markii dagaalka uu bilowday, muddada 15-ka bilood iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ku dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza. Oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant iyo wasiiradan cusub waxay wacad ku marayeen inay baabi'in doonaan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii waxaana moodaa in caalamkoo dhan uu ka markhaati kacay waxay ciidamada Israa'iil ku qabsadeen gudaha magaalada Gaza. Inkastoo Israa'iil iyadana laf ahaanteeda ay leynaysay dad badan oo shacaba, sidaasi oo kalena ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay leynaysay, laakiin haddana awooddii Israa'iil ee caalamka laga iibinayay oo ahayd in Israa'iil ay tahay bariga dhexe cidda ugu awoodda badan, maraakiib yacni diyaaradihii ama taangiyadii la sheegayay inay yihiin 6 milyan ee lagu magacaabo Merkava inay docda ka galayeen qoryahan ay farsamaystaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka hadda waxay dib u soo cusboonaysiinayaan oo ay leeyihiin magaaladan Gaza waxaynu ka dhigi doonaa jaxiima. Marka su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, jaxiimadan iyo jahanamadan ma midii yacni Alla weyne subxaanahu wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay waa mid kale ama mid kale oo iyaga ay farsamaysteen? Runtii dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa maanta isagana wuxuu ka codsaday wadamada Carabta madaxdooda inay ka dhaadhiciyaan hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta inay ku ciyaarayaan dab naareed. Wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta madaxdooda waxay ku ciyaarayaan dab naareed, ha ogaadeen haddii dadka ay haystaan ay sii dayn waayaan in dabkaasi aan ku furi doono. Yacni runtii wax lala yaabo ayay ku hadlayaan oo yacni habkii diblomaasiyaddii iyo munaafaqadii la yaqiinay inay ka baxeen. Sidaasi oo kale Trump isagana tan ilaa ay markii xilkan loo doortay wuxuu dhowr jeer uu wacd uu ku maray in magaaladan Gaza uu ka dhigi doono jaxiima ama jahannama. Maalinkii shalay waxay ahayd maalinkii Donald Trump uu wacdku uu ku maray haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii dayn waayaan dhammaan maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil 12-ka duhurnimo, in Israa'iil ballankii iyo cahdigii xabajoojinta iyo heshiiskii ay ka bixi doonto. Laakiin taa beddelkeeda waxaynu ka markhaati kacnay in iska caabinta Falastiiniyiinta aysan marnaba booskooda aysan ka dhaqaaqin, mowqifkooda aysan bedelin, ayna ku qasbeen Israa'iil inay soo dayso ama ay fuliso qaybo badan oo heshiiskii ay horey ugu baxday inay fuliso, oo ka mid ahaa in guryihii gurguuraya magaalada ay soo gelisay, sidaas oo kale cagacagafyadii. Marka run ahaantii Israa'iil maanta ayaa ugu dambeysay waxay isku dayday ama ay ka shaqaynaysay sidii heshiiskan ay ugu bixi lahayd. Diyaarad drones ayay soo dirtay oo ay meel bamba ku tuurtay, sidaas oo kale meel dadweynaha ay degan yihiin dhanka waqooyiga magaalada Gaza ayay rasaas kusoo fureen, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka falceliyaan ama ay ka jawaabaan. Laakiin run ahaantii iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin inagu ballan iyo cahdi ayaynu galnay, marna ballan iyo cahdi kama baxno ilaa iyo yacni nalagu xadgudbo. Marka hadda dhexdhexaadiyaashii Masar iyo Qatar ayaa waxay ka shaqaynayaan in Israa'iil ballankii aysan ka bixin. Laakiin hadda waxaa moodaa in Israa'iil marmarsiyo aad u weyn ay ku doonayso sidii ballankaas iyo cahdigaas ay ugu bixi lahayd. Marka hadda madaxda Maraykanka waxay doonayaan in wadamadii Carabta oo dhan ay ku cadaadiyaan, gaar ahaan Qatar ay ku cadaadiso iska caabinta Falastiiniyiinta in ay soo daayaan dhammaan maxaabiista Israa'iil, yacni in aan loo gudbinba heshiiskii wejiga labaad. Sidaasi oo kalena waxay doonayaan inay ku cadaadiyaan dadka magaalada Gaza degan in magaaladan laga qaxiyo. Runtii wargeysyada Israa'iil arrinkaas yacni waxay aad ugu faaloonayaan qorshaha Donald Trump iyo oofaarkii Netanyahu ay ka damacsan yihiin magaaladan Gaza, arrinkaasi oo sababi karta ay leeyihiin in caalamka oo dhan dhibaato ay geliyaan. Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah.
Ee Ishwaaqay, meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Ilyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiina inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin. Dhanka kale, wargeyska caanka ee Israel ka soo baxay lagu magacaabay Yedioth Ahronoth ayaa maanta wuxuu isweydiiyey su'aal. Su-aashaasi oo ah: ciidamada Israel muddo 15 bilood ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza. Waa ay ku fashilmeen in iska caabinta Falastiiniyiinta awooddooda ay burburiyeen. Marka hadda wargeysku wuxuu leeyahay, maxaa keenaya in Israa'iil ay u degdegto heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta ee xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ay ka baxdo? Run ahaantii su-aashaas oo yacni wargeyska uu sii faahfaahin, wuxuu leeyahay Israa'iil ciidamadeeda gudaha magaalada Gaza waqti dheer ayay ka dagaalamayeen. Ciidamada Israa'iil qaar badan ayaa halkaas ku waashay, qaar badan ayaa halkaas ku dhaawacmay, halka qaar badan ay ku geeriyoodeen. Yacni awooddii Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant ay ku goodinayeen ay ahayd in iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo afjari doonaan, fashil uu ku dhacay ayuu wargeyska leeyahay. Marka haddii arrinkaas lagu fashilmay, maxaa keenaya ayuu wargeyska leeyahay in heshiiskii laga baxo oo maalinba yacni meel la doonayo in dhibaato laga abuuro si heshiiskaasi loogu baxo? Marka wargeysku wuxuu leeyahay, haddii aynu ku fashilanay waa inaynu gacanta ayna ka taaganaa magaaladan Gaza iyo dadka ku jira, sidaasi oo kalena yacni xal kale aynu raadino. Laakiin waxaa muuqata in oofaarkii Netanyahu si xukunka kursigiisa uu ugu sii fadhiisto hadda uu ka faa'iidaysanayo odagan Trump oo isagana saar uu hayo iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda oo iyagana doonaya ama ku goodinaya in magaaladan Gaza jaxiimo ama naar ay ku furi doonaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Istanbul Events Hall waa hool si casri ah loo qaabeeyey. Waxaa lagu soo kordhiyey hool casri ah iyo naqshad midii ugu saraysay ee caalamka ka jirto, weliba indhadaraandar ah. Ha iloobin, Idil iyo Idrisna arooskooda Istanbul Events Hall ayay ka sii xajisteen maalinkooda farxadda. Istanbul waa iftiinka hoolalka Muqdisho iyo hoggaankooda. Ee Ishwaaqay, meel aanan ahayn Istanbul Events Hall yuusan ka dhicin xafladda arooskaaga. Una sheeg saaxiibkaaga Ilyas Istanbul Events Hall iftiinka farxaddiina inay qayb ka qaadanayso. Istanbul Events Hall, ha mogaanin.